Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad aad baa idin salaamaya, dhalinyaro. Waxaan caawa ka hadlayaa niyow barnaamij aanan xaqiiqdii jeclaysanayn. Xaqiiqdii nafsadii niyadu ma hayo barnaamijka inaan ka hadlo, mana doonayn inaan ka hadlo, si kastoo xogihiisa aan u ogaa. Laakiin markaan arkay mawjad cusub hadda Soomaalida ku furmaysa, barnaamijkaasi mahuraan buu noqday. Barnaamijka waxaan filayaa in fara badanoo nimanka Soomaalida inaan isku seegi doono, laakiin yeelku alxaqu xaqu an yuqaal, xaqaa mudan mar walba in la sheego. Nimayow, maalmahan labadii usbuuc u dambeeyey laba jeerna dooda waa ku galay. Allahuma salli calaa Maxamed. Meelahana hadalhaynteedu waa ka soo socotay mawduuc la xidhiidha. Intaan mawduuca gelin, Soomaali haddaynu nahay, inagoo problemyadeennii hore xallin karila oo problemyadeennii hore inaga badan yihiin oo si aynu u xallino garan la, ayaynu markasta waxaynu abuurnaa problem cusub aynu problemyadii kale kusii darayno, kadibna kanaynu isla wada baydhna. Problem cusub baa maanta Soomaalida kusoo baxay. Waad ogtiin, dhalinyaro, ilaa 2018-kii markaan baraha bulshada soo galay, fikradda la yidhaahdo feminismka saan ula dagaalamayay, aan u nacbaaye, aan ula halgamayey, ee aan isugu dayay dhalinyarada inaan fikradda intaan ka baajin karaya ka baajiyo. Laakiin niman yahow, waxaan caawa ii muuqata, caawa waxaa ii muuqata in albaabo cusub oo feminism ah oo wallaahi faraha layskaga guban doonaa ay furmi doonaan. Albaabadaasna markan aanay dumar furaynin ee ay rag furayaan. Albaabadan markan dumar ma furayaan ee rag baa furaya. Hadhow toolana meel wax laga qabto waa la waayi doonaa. Niman waxaa jirta dood maalmaha Soomaalida kusoo cusboonaanaysa oo aan innaga ina khuseynka Soomaali ahaan oo dhigaysa: Soomaalidu horta ma bulsho dumareedba oo waa bulsho ay dumarku taliyaan, mise waa bulsho rageed oo raggaa taliya? Ma raggaa ummadda maamulo haga mise dumarkaa ummadda maamulo haga? Group nimana halkan manaad uga salaamayaa, magacooda sheegi maayo, oo baraha bulshada jooga ayaa barnaamijka laba jeer dooda nagu dhex bartay. Habeen dood waa iska yarado, dhexdaan kaga soo dhacay. Habeen kalena ilaa 5 saac wax ku dhadhow mise 4 saac iyo bar meelahaasaan dood ku jirnay ayaa waxay soo saareen mashruuc dhigaya in bulshada Soomaaliyeed bulsho dumareed ay tahay, raggii Soomaaliyeed xuquuqdoodii dumarka ay ku maqan tahay abatal cumri. Wax kasta oo kale ka fekeray kama fekerin xuquuq baa nin Soomaaliyeed gabadh Soomaaliyeeda kaga maqan ayaa kaga maqan, abatal cumri kama fekerin. In dumarku ay ragga iminka maamulka u daayeen oo raggu ay taliyaan, in Soomaalidu weligeed dumarka in privilege iyo sadbursi fara badan la siiyo, arrimo noocaasa. Niman yahow, Ilaahay marka laga baqayo, si cadaalada loo hadlayo, inanta Soomaaliyeed waa mid ka mida dumarka adduunka ugu ayaanka darana, waa mid ka mida dumarka adduunka ugu ayaanka darana. Bila xaqiiqa, haddaan maanta inan ahaan lahaa, feminismka nooca ugu xunaan ahaan lahaa baanu badinaya. Markaad waaqiceenna eegto ee taariikhdeenna dib u eegto ee dhaqankeenna aad eegto ee maanta aynu joogno, ilbaxnimo aynu sheeganayno, wax barannay oo wax akhriyayno oo adduunka aynu u furannay aad eegto sidaynu ilaa hadda u dhaqmayno, inanta Soomaaliyeed si kasta intaynu qabanaabaynu koonaha feminismka ugu cadaadinaynaa. Innagaa odhanaynaa feminism oo ku cadaadinayna, noloshii saxda ahayd oo dhan bayn kasoo xidhaynaa. Doodaha noocani waxay dhigayaan Soomaalidu gabadha inay aad u buunbuuniyeen, xoolo badan in laga bixin jiray, in la weynayn jiray, inantiyaan lala murmiyaan la odhanin, arrimo noocaasa bay kusoo gabanayeen. Sida awood bulshada Soomaaliyeed oo bulsho dumareed taariikhdii hore ina gee. Dhammaan waxa xeer Soomaaliyeed jira, ama mid maanta lagu dhaqma ha ahaado ama mid hore u soo jiray ha ahaadee, dhaqanka Soomaaliyeed ku jira iyo taariikhdiisa hal xeeroo ay gabadhi dejisay kuma jiro. Dhammaan rag baa dejiyey, intooda xun iyo intooda wanaagsanba, intooda xun iyo intooda wanaagsanba rag baa dejiyo intay meel fadhiistaan ka tashaday. Dumarku noloshii Soomaaliyeed iyo dhaqankii hore saamayn ka baxsan inay ubadna dhalaan, adhigaa yar dhaa ay raacaan, ahaantaana ay lulaan, intaas dumarnimada oo may qaban jirin oo kumay waxba kale lagama sugi jirin. Heer xataa odayga Soomaaliga ahi uu ka xishoon jiray oo ay agtiisa ceeb ka ahayd gabadhiisa magaceeda inuu ugu yeedho, yidhahdo heblaayo ama gabadhaydi, uu ka xishoon jiray. Heer uu ka xishoon jiray inuu magaceeda ugu yeedho ayaynu jacayl iyo naxariis iyo dumar ilaalin ka joognay. Mawduuca ugu badan hablaheena maanta lagu qanciyo odhanaya hablaha berigi hore 100 halaad baa laga bixin jiray. 100-ka halaad nin baa bixin jiray. Yaa qaadan jiray? Ninkii dhalay baa qaadan jiray. Iyadu wax kuma lahayn, santi kama soo gaadhaynin. Ninkan marka xoolihiisa laga wada xaalufiyo, boqolku badanka wuxuu ahaa inta ugu badan badanka la sheegay, laakiin wuxuu ninkan hanti hayo geel fara badan baa laga qaadi jiray oo wixii dee hantidii markaa meesha taallaya wuxuu hanti haya marka laga xaalufiyo, ninkaasoo badanka caydha bay gabadhu guursanaya oo loo aqli gelaya. Sanad ama 2 sano ka bacdi, iyadiyo baahan oo bay hooftay bay reerkii u imanaysaa. Tii hore scamka ahayd aynu dhi inanta 100 halaad baa laga bixiyey, hal aan inanta lagaga darin ee inantaasi aan waxba lagu xoolaynin, iyadoo ka baahan markay timaado xoolaa la siiyaa. Xoolaha istil innagaa maamuus isugu samaynay. Soomaalidii hore sida hablaha maamuus jireen, dhibaad bay siin jireen oo inanta markay reerka u timaado waa la xoolayn jiro, iyadoo faramadhan lama celin jirin. Asal ahaanba inanta 100-ka halaad ama 50-ka halaad laga bixiyey say u faramadhata? Maxaa reerka u keenay iyadoo baahan inantii 50-ka halaad laga bixiyey? Ma shan inanta ay lagu dhaqo, inanta lagu maamulo oo reerkeeda ay ku dhisatay si u celiya baa la garan waayey. Scam bay ahayd tii horena, scam bay ahayday geela hablaha lagu kala qaadanayay oo laba nin baa kala qaadanayay. Tan dambena waa scam oo laba nin baa sharaf ku kala qaadanaya. Inantii markay kaa mase weliba waxaa usi dheer, haddii ninkan ay xoolo u hadhaan.
Beritoole inanta aabaheed iimaan la'aan intuu cararaabuu ninkii u tegayay markay u curatay inan ama ay laba inan u dhasho oo odhanaya, "Yarad baan kaa fadhiya, xoolo kalaan kaa doonaya." Inantu bangi bay inoo ahayd, bangi. Haddana xagga kale dhiga waxa la hablaha waa la maamusi jiro, geel baa laga bixin jiray, qori baa laga bixin jiray, faras baa laga bixin jiray, hadhowna yarad baa laga doonan jiray. Haddii reerku reer iska xoolo yar yahay, inantu reerkii uma jirta, kadibna dhibaad baa la siin jiray. Mawduuc rag ka dhexeeya baa harra ku kala xoolo qaadanaya. Iskaam buu ahaa inanta Soomaaliyeed ku hoos noolay, laakiin way ku qanacsanayd. Bulshadii xilligaasna way ku qanacsanaayeen, eedna maanta kuma saarayno. Laakiin ilaa hadda taasaa sharaf laga dhigay. Inanta Soomaaliyeed sharaf bay lahaan jirtay, intuna halaad baa laga bixin jiray. Iskaamkaa ku nool markaasay elaysay oo ay halkaa ku umulaysay oo ku foolinayso saddex saddex casho iyo afar afar casho ay foolinaysay, iyadan dhakhtar jirin oo aan waxba jirin ay raalli ku ahayd, oo aanay maalina dumarka Soomaaliyeed maanta joogaan ugu qabsan xaalad bulshada loola nool yahay bayna ahayd, oo cidina maanta taa buuq kama keenayso. Waa ka soo waadi gabadha Soomaaliyeed golaha iyo halka garta laga gooyey iyo xeerarka halka laga dejiyey, meesha wax laga garnaqo, wax alaaliyo wax saameyna kuma lahayn. Xataa dhaqanka Soomaaliga waxaa caan ahaa odayga loog yahay islaantiisa inuu la tashado ama uu tala ka qaato. Hadalkiisa badanka waa la iska eegi jiray. Kolleyba heblaaya dee afkiisa ku heblaaya afkeeda buu ku hadlayaa baa la odhan jiray. Cay bay ku ahayd iyo masabo. Ka kaalay hooyada Soomaaliyadda ahi iyo inanta Soomaaliyadda ahi dhaqankaa waxay ku lahaydoo maanta maamuus ay noona dhaqankii Soomaaliyeed maamuuskaasuu hayay. Anigu ma garanayo, haddii aad haysan idinkaa keeni doona maamuuskaasuu hayay. Marka laga reebo geel baa lagu kala qaadan jiro, mawduuc iskaama aha, mawduuc iskaama aha sidaa imkaan soo sheegay. Ka kaalay maanta inoo keen. Yacni nolosheenii hore bulsho ragado barax tiran baa sida saxdaana. Bulsho kasta oo adduunka joogta waa patriarchy, waa bulsho ragado ay raggu wax maamulaan oo raggu wax hogaamiyaan oo raggu wax kala wadaan oo dowladaha ay raggu wadaan oo dee mas-uuliyadda la leeyahay ninka mas-uuliyad baa la saaro, waa qawaam, waa inuu nolosha kala wado. Laakiin tacaddi baynu inagu u adeegsanay in fara badan oo ka mid a. Waxaa lagu odhanaya inan Soomaaliyeed sharaf bay lahaydoo taariikhdaa hore inan haddii la taabto laba qabiil baa isku marin jiray. Qabiilkani ma inantuu ka inan ahaanteeda iyo daatadeeda u ilaalinaya shakhsiyaddeeda, ma heblaaya sideeda qiima u lahayd, mise sharaftiisa iyo karaamadiisu ilaashanaya? Waata lagu maahmahay Soomaalidu ay isugu maahmaado, ninka isagoo ku yaqaano walaashaa kuu daba maray fuulay adigu kaa waayey lejinkii. Qabiilkani sharaftiisu ilaashanay. Inan qabiilkayga marka halkaa wax loogu geysto ama la kufsado ama dhibaato loo geysto ee aan ka hadli waayo ama ka dagaalami waayo, hadal maaha, aan ka dagaalami waayo, dhiig u daadin waayo, anaa lay gebiyey. Ma hablaha reerkayga lacay loodhanaya, hablaha reer hebel waa caynkan oo meelahaasa la iska kufsado, waxba iskama celiyaan oo habla jarjarsan? Maya, anaa leecaayey, caydaasaan uga badbaadaban u dhimanayo, u dagaalamayay inantan. Laakiin daatadeeda iyo shakhsiyaddeeda wax maamuus iyo privilege oo gaar oona hayay may jiro. Sharafteeda iyada dusheeda saaray, mawduuc rag ka dhexeeya buu ahaa. Inantan sideeda mawduuc iyada sideeda karaamo gaara uga amuhayna, mawduuc rag ka dhexeeya buu ahaa oo mawduuc ragu yaallaa, oo haddaad ka dagaalami weydaad ka dhidhiyi weyda, rag baa kuugu gabaya oo ka odhanaya, maya ninka hablooda saa la odhan jiray aadan ahayn, taasaad ka dagaalamaysa. Dhanka Soomaaliyad hablaha laba qabiil baa isku maran jiray. Labadan qabiil qabkooda ilaashanaya, inaanay isu gabiyin bay ilaashanayeen, sharafkooda ilaashanayeen, inantan may ilaalinayn. Inanta marka la kufsado ama la uureeyo, 25 halaad waxaa intaasaa laga qaadan jiray. 25-ka halaad ninka inanta dhibta u geystaa laga ayaa bixin jiray, ninka dhalayna waa qaadan jiray. Inanta sintikamuu gaadhay, iyadoo ceebaysan oo caaraysan oo dhaliili dul hoganayso oo la leeyahay waa caynkan ayaa lagu wareejinayay reerka. Reerkaasna agtiisa maamuus iyo karaamo kuma lahayna, waa tiisaa nagu soo gashay baa la odhanayay. Intaasoo dhan waxaa sii dheer oo ay inanta Soomaaliyeed raalli ku ahayd inay dhiigga walaalkeed ku kala badbaadiso, qalbigeeda iyo rabitaankeeda iyo nolosheedo dhan inay siisan in aan iyadu doonayn. Gudub reebka marka la yidhaahdo, marka walaalkeed nin dilay la yidhaahdo, "Warniyow dee magtiina naga qaata," ayaa si aanu dhiiggaas u soo cusboonaan reerka dhal baa laga dhex samayn jiray, carruur inan baa la siin jiray gudub reeb la yidhaahdo. Inantaas waxay diyaar u ahayd walaalkeed iyo reerkooda iyo qabiilkooda dhiiggooda inay ku furato nin aanay doonayn oo aanay xulanin oo aanay ku qanacsanayn oo aanay la hasaawin oo aanay iska eegin, inay nolol la wadaagto, inaynu sharaf iyo karaamo maanta ugu hayna iyada. Yacni dhaqanka Soomaaliyeed markaad eegto, inanta Soomaaliyeedda daatadeeda iyo shakhsiyaddeeda wax karaamiya maamuus u hayay ma jirto. Inta karaamada la sheegana waa in rag ay qabkooda kala ilaashanayeen, waa inay inan rag uu qabkiisa kala ilaashanayo. Inanta walaashahay haddaan maanta taabto ama wax ka sheego, dee nin adiga kugu socdaan ahay, inanta kuma socdo, nin adiga kugu socda ayaan ahay, adna taasaad ka dhidhiyaysaad ka dagaalamaysa. Taariikhda Soomaaliyeed markaan soo fahno, maanta inoo keen. War maanta inagoo wax baranay oo ilbaxnimo sheeganayno oo adduunkii u furannay heedhe ayaynu aaminsanay oo diintii dumarkii u adeegsanaynaa oo aynu leenahay, dumarow haa, arrijaalu qawaamuuna cala nisaa baa la yidhi, nagama daba hadli kartaan, waa inaadna adeecdaan. Oo haddii inani hadal wax yaroo khaldan ay ka dhacaan, miidiyuhu isqabsanaya. Berdhawadooda geedan inantii wadaadada ahayd, Daaci Munaa la odhan jiray baan filaya, ee xadiiska ku gaftay, olola ka dhacay olole. Raggii fatwooyinkii bixiyeen dhiiggeenna ku daatay, qabiiladu ummadda Soomaaliyeed isugu maratayna waynala joogaan, maamus baa loo hayaa, waa culimo gaftay baa la leeyahay. Uma cudur daariyo gafka inantu ku dhacday, laakiin limujarad ay inani gafto ama inanu gaf ka dhaco, Waa sidii waddankii la rogayo kale, laakiin dhiiggeenna iyo ragga dhiigga hurinaya, qabiiladeena halkaa isku maranaya iyo ragga halkaa isku baaba'aya, dhiigga caadi weligeed bay Soomaaliya soo leen jirtay. Yacni inan Soomaaliyada maanta hadduu gaf ka dhaco, sida ololuhu uu dhaco waad aragtay. Markaasaynu diintii u adeegsanaynaa aynu ka maanta mujtamaceennu, iyadoo aanu Ilaahay diintiisa meel kaga sheegin, 95% ka badan waxay aaminsan yihiin already gabadhu waa ninka nuskeed, already gabadhu waa ninka nuskeed. Xaggee ka keeneen fahamka noocana? Sida diinta loo sharaxayay ka dhex fahmay macalmaaniyiin iyo feminism iyo balaaya inoo keenay, oo aynu aaminsanay maanta inantu waa ninka nuskeed, oo aynu u adeegsanayna xadiisyadii naaqisaatu caqli wadiina tafsiirkii iyo fahamka lahaa, oo aynu leenahay waar waa naaqisaatu caqli, oo aynu u aragnaa noolo yaroo Ilaahay u abuuray inuu inaga marna inoo dhalo, marna aynu ku shahwo gudanno, marna marna marna, oo aynaan u arag qof inala mida inagoo Ilaahay abuuray oo aakhira intuu sidiisa usoo taagay gaarkiisa u xisaabinaya, gaarkiisa u xisaabinaya aynaan u arkayn, inagoo diintii adeegsanaya oo xadiisyadii Nabigu alayhi salatu salaam inoo sheegaya aynu dumarkii u adeegsanayna. Marka Nabiga alayhi salatu salaam uu leeyahay gabadhu ragga ugamaan tegin fidna kaga weyn dumarka, gabadhaa fidna abaynu taaganna. Mana aha fahamku sidaa ee innagaa markaynu gabadh aragno balaayo ka fikrin iyo waxaynu fuulayno iyo waxaynu korayno shan dacal u jiifinayno. Cilladdu waa innaga. Mar kastoo mawduuc rag iyo dumar ka dhexeeya uu meesha yimaado, ninku khalad ma yeesho. Dhaqanka Soomaaliyeed waa caynkaa, ilaa iyo maantana kamaynaan weynaanin. Maraasaa intaasoo dhan waxaa sii dheer inaynu xataa noloshii dabiiciga ahayd ee waddankaytanu kaga daba nimi oo diinta iyo xaggaaba la iskala yimi aynu maanta ku doodayno, meel walba la taagannahay. Inanta Soomaaliyeed ahay haddii nin ajaaniba guursatay, carruur dhasha, carruurtaasi dhalashada heli mayso, oo waayo carruurtaasi berri basaasiyay noqonayaan, dowladaha shisheeyey u adeegayaan. Uma aragna xataa waddanka inay inanta walaashaha kuula simantahay, xataa waddanka uma aragtid. Xaggaad ka keentay fahanka noocan? Inanta walaashaha waddankan iyadaa kula leh, intaad xaq ku leedahay in lamida bay waddanka ku leedahay, carruurteeduna xaq bay u leedahay, caqliyan iyo mandiqiyan xataa marka dib loogula noqo. Kaba soo qaad carruur bay dhashayba, carruurta waxaynu nii basaasinay noqdaan baynu ka fikiraynaa. Raggii waddankeena burburiyey ma hablaheena ajaanib u dhalay iyo hebel iyo hebelaad maanta garanaysaan qabiil walba leh. Raggii hogaamiye kooxeedyada ahaa ee Muqdisho kala xidhay ee ummadda dhiiggooda daadinayay ma hablaheena ajaanib u dhalay? Raggii Itoobiyaanka la safnay hubka ka soo qaadanayay ma hablaheena ajaanib u dhalay? Kuwa maanta waddanka burburinaya ma hablaheena ajaanib u dhalay? Kuwayna musuq maasuqaya, dacal walba inagu gumaadaya, meel walba inagu gubaya iyo kuwa ayna qarxinaya, dhiiggana daadinaya ma hablaheena ajaanib u dhalay? Uma soconno waddan ilaalis nagama ahe, hablahaynu ku soconnaa. Waddan ilaalis nagama ahee, hablaheenaynu u soconnaa, u dan leenahay oo aynu doonaynaa inaynu cadaadino nolosha caadiga, intaynu ka cadaadino. Markaan nahno ila mid matihi, oo aniga nuskay baata, oo naaqisaatu caqli baata, oo warkaa dhegeysan maayo, oo waajib Ilaahay baa ku waajibiy inaad aniga i adeecdo, oo waa inaad aniga igu daba fayshaa, arrijaalu qawaamuuna cala nisaa, oo waa inaadan gurigaaga ka soo bixin. Intaa markaynu nahno, innaga inanta ku cadaadinayni feminism noqoto. Mashaakisha hablaha iyo mujtamaca marka laga hadlayo, inantu inay shaqaysatay inaanay shaqaysan, ma gabadh shaqaysata doonaysa mise gabadhaan shaqaysan, intaa waa la isweydiinaya. Hablaheen maxay shaqooyinka maxay ku falayaan? Ilaahay baa ka kor qaaday raggaa mas'uuliyaddiisa, intaa waa la isweydiinaya. Maxaa maanta ku kalifaya hableenu inay shaqo tagaan? Le'anna innaga inaga raja dhigan. Inanta kusoo barbaartay guriga aabaheedna qayilaya, hooyadeedna tamaandhada iibinaysay, ee kii ay calmatay ee ay rag ka jeclaatayna noocadda badigeenu aynu nahay maanta uu yahay ka halkaa fadhiyaisna doonaya inuu qayilo. Mandiq iyo caqli noocmaa baad u odhan kartaa adigoo diinta iyo nusuusteeda adeegsanaya guriga fadhi, ninkaa kaa mas'uula waxaaga kuu keenaye, maalkaa inay baahiya gaajo ugu dhimataa doonaysa? Markaasaa intaa waa laga doodaya inanta shaqadeeda iyo inay shaqaysatay iyo inaanay shaqaysan waa laga doodayaa. Laakiin inantan maxaa ku kalifaya inay shaqaysato laga doodi maayo. Inantan maxaa u horseedaya inay shaqaysato? Maxaa ku kalifaya iyadoo inana umaba abuurnaba by nature gabadhu inay stresskan iyo culeyskan marto? Ilaahay baa salaadihii ka daayay xaaladahay galaysa daraaddeed. Salaadahan adigoo jihaad ku jiro, Ilahay dartii u dagaalamaya lagaa day, laysma weydiinayo. Inanka Soomaaliga marka uu barbaarayo deegaanku wuxuu ku barbaariyaa gabadhani waxay kaaga baahan tahay waa galmadaas oo dalbadiinaba idiin dana, oo weliba niman ahaan aad inoogu sii dana, iyo inaan agtaada ku baahan. Ma jiro wax xuquuq ah oo qoyska marka la yahay inanta ninka ka ilaalinaya inaanu tacdiyin oo aanu dulmiyin. Hadduu dilo sharci ka ilaalinaya ma jiro oo halkaa gardaamiyo jug ugu geysto. Hadday soo duday xamili weydo, emotion ahaan ay ninka u dhibsatay, guriga timaado, saddex su'aalood baa la weydiinayaan mid afraad lahayn. Ma miyaad ku agbaato gaaju kugu haya? Hadday maya tidhaahdo. Ma gogashi iyo galmadaad ka cabanaysa? Hadday maya tidhaahdo. Miyuu ku dilo? Ma gacan buu kuu qaado? Hadday maya tidhahdo. Saddexdaa ay tidhaahdo, wax kasta oo kaloo ninkaasi uu ku khaldan yahay ama dhibaato kastoo gabadhaa ku hayo, adeer gurigaaga aad baa la leeyahay, calaa duul hadal male. Inantii qoyskii markay noqoto, inantii inay salaada kacdo oo ay walaalkeedo hurday intay quraacu dubto, weliba markuu soo kaco uu ku maago, ku canaanto, oo haddii quraacdii xilligeedii diyaarin weydo, kadib intay mar quraacda la diyaariso ay iskuulka la aado, markay kala soo noqoto ay mar kale quraacda la dubto. Maanta waxay hablaheena lugaha iyo gacmaha intaynu kaga dhoknayn inaanu nahno karaamad walaa naga mudantiin, karaamad naga mudantiin. Laakiin inankeena waxaynu u barbaarinay gabadhan sidii in gabadhan loo abuuray inay isaga u shaqayso. Caqliyaddii Yuhuudda ahayd, Yuhuudda ayaa misaneeda ahayd. Annaguna waxaanu nahay shacbullahi almukhtaar, shacab Ilaahay doortay. Dhammaan aadamaha kalena Ilahay wuxuu abuuray inuu Yuhuudda u adeego. Caqliyaddii noocaasa baynu yeelan. Inanta maanta waxaynu aragnaa in loo abuuray ninkii inay u adeegto.
Habluhu hadda waa laga soo weynaanaya fikradda oo waa laga soo baxaya. Hablo badan wax bartay baa inoo soo baxay. 5 sano, 10 sano ka hor inanta waxaa la odhan jiray, "Maxaa wax ka baranaysaa? Kulliba kijay ku dambaynaysaa." Innagaa ku dacaydin jirnay, kulliba kijay ku dambaynaysaa, oo dacaayadaha meesha ka jira bay ahayd. Waxaasoo dhan waxaan uga jeedaa, war hablaheenna noloshii dabiiciga ahayd ee Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay, ee diintu ugu talagashay, ee mantiq iyo caqligu ay inoo sheegayeen ayaynu ku cidhiidhiyeynaa. Waxaynu ku cidhiidhiyeynaa koonaha feminismka inay feminism noqdaan. Haddii inani maanta intay meel soo fadhiisato intanaan sheegaya ay tidhaahdo waa gaalad, gaalaa mashruuc soo siisay, waa feminism, ummadday isku diraysaa, dumarkii guryaha ka saaraysaa, eed baa dusha loo saaraya. Weliga arki maysid in la isweydiinayo, waran intan waxaan ay sheegaysaa ma sax baa mise waa khalad? Sidaa awadeed bay inantii marka tada war dhibaatad nagu haysanay, dhibaatadaa naga daayo, fikraddaas waa fikrad khaldan. In marka lagu fogeeyo innagaa sanka kaga tulanay inay feminism iyo balaayo noqoto kasii diran feminism. War hableenna tacaddi baynu ku haynaa, dhaqankeennii horaa ku soo hayey, sidan aynu maanta u dhaqmaynaynu ugu haynaa, diinta sidaynu u fasiranaynu u haynaa. Gebigeediiba noolihii dhammaan Ilaahay abuuray la midka ahaa ee aakhire gaarkiisa loo xisaabayey waxaynu ka soo qaadnay inuu inaga nuskan yahay, in loo abuuray innaga inuu tabac inoo noqdo, in innaga uun inaga shaqeeyo, camal kale aanu yeelan. Habeenkiinu u baahnan aynu korno, habeenkaananu baahnan aynu halkaa jiibsanno, carruurtaasna ay halkaa ku hayso, wax kale aanay qaban. Baahiyaheedii, emotionkeedii, nafsadeedii, insaaniyadeedii ayaynu ku tacadiyaynaa. Jiritaankeedii insaannimaynu ku tacadiyaynaa inanta Soomaaliyeedda maanta, jiritaankeedii insaannimo. Sida awadeed maanta lama yaabo inanta maanta guurka saska ka qabta, lama yaabo. Bulshada ku abuuraysa inay guurka sas ka qaato. Walaalkeed bay aragtaa gabadhu qaba siduu la dhaqmayo, aabaheed bay aragtaa siduu ahaa. Hooyaa la soo kaca kufto meel walba kala soo daala dhacaysay, iyadoo aabbayaashu badanka ay howlo adag hayaan oo dhaqankii Soomaaliyeed aanay wax badan aqoon u lahayn oo cudurdaarkooda waalidku uu leeyahay. Maaha wax oo dhan lagu wada khaldan, wax ka mid a cudurdaarkooda ay leeyihiin. Laakiin ilmaada rayaalo, inanteenna waxaanu si walba uga cadaadinaynaa inay feminism xag jir ah oo radical ah oo ummaddan waxba aan u dhowraynin oo xataa diinta ka firdhata inaynu ka dhignaa baynu si kasta ugu dadaalayna. War hablaheenna si aynu cagta u hoosgelino, taariikhdii baynu adeegsanaa, dhaqankii baynu adeegsanaynaa, diintii baynu adeegsanaynaa, waaqicaynu joognay baynu adeegsanaynaa. Heer aynu taaganahay haddii aad nin ajnabiya guursato dhalasho siimay nooma tirsanaa annaga. Sababtoo maxay? Beri buu dalka naga basaasay. Laakiin maalin walba caaqilada intay isugu kan yidhaan yidhaahda dagaalama halkan laba qabiil oo isku baabi'iya, waa la janno weeyaan. Hogaamiye kooxeedyadii iyo raggii waddanka soo markuu burburay waddanka iyo daydaygii iyo wixii waa rag la janno waddankooda difaacanayay ama khaladaad dee raggu intaa rag weligood isdilayeen, dabiici bay agteena ka tahay. Waar hablaha il khaldan baynu ku eegnaa. Hablaha uma aragno insaan inala mida inay yihiin. Dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed baan leeyahay, insaan inaga inala mida oo sidaynu waxu dareemayno u dareemaya, oo sidaynu u fikirayno u fikiraya, oo Ilaahay subxaana watacaala xorriyad iyo madax bannaani uu siiyey. Nolosha qoyskana qawaamka intaad ugu tahay ay tahay inta qoysnimada idinka dhaxaysa. Uma sidaasi ka duwan sidaa uma aragno hablaheena maanta, ulama dhaqano. Waxaynu aragnaa inay inaga tabac inoo yihiin, intaynu kuwaynu walaalaha nahayna ay kajada inoo galaan oo cuntada inoo kariyaan oo ina dhergiyaan. Haddii maalin ay cuntada la yara habsaantana canaan baynu kala wada dul dhacaynaa oo waynu ku qaylinayna. Laga yaabaa mararka qaarna aynu gacan u qaadno, halkaa dharkeenna inay ku maadhaan, innaga inoo adeegaan. Beri markaynu guursanno taasina ay halkaa fadhido oo dharkeenna iyo innaga ay naga shaqayso, wax kale aanay qaban. Baahiyaheeda, emotionkeeda, arrimahana warkooda baddaa. Hadday dumarnimadeeda inoola timaado iyo inteeda yara daraamada ah iyo inta yara romantic ay doonayso, haa, Kuuriyaankay badsatay baynu leenahay. Adeer, meeshan Soomaali baynu naade, waxa ma naqaano. Wax aynu nolosha maanta inanta Soomaaliyeedda uga ogol lahay ma jirto. Xaqiiqa dacal kasta ka eg, inanta Soomaaliyadda waxaynu ogol lahay ma jirto. Iyadoo waxaasoo dhami ay jiraan, maxaa waxaasoo dhan soo qaatay ayaa maanta waxaa soo baxayo dooda dhigaya niyow inanta Soomaaliyeed sadburin bay bulshada dhexdeeda ka heshaayo. Maxkamadda markay tagto waxay iska odhanaysaa, maxkamadda tagta ninkan ha layga furo oo biil ma siiyo oo waa kan, waxba iskaga eedaynaysa. Haye, inta hooyo Soomaaliyeed meherkeedii ninkii qabay uu siiyey haadh ama aabayaashanay siiyeen waa naadir, waa fara ku tiris. Inanta Soomaaliyeed meherkeedu inkastuu yahayba waxaa lagu cadaadiyaa maalinka gabadha kale la guursado ama gabadh kale ama caynkana, waxaa lagu cadaadiyaa inta ugu badan inay meherka warqadeeda ku iibsato. Markii ninka iska istaagtay sida walaalo iska kay fasaxo, warqadayda si Ilaahay baan kugu dhaariyey, adeer meherkaaga ku iibsa buu yidhaha. Waa dhaqan weyn oo dhexdeena ka jira. Xataa habluhu markay meherka qabsanayaan way sii sheegaan, naa kulli bacdar ku siin maysa 100 garaam dahab ama 200 garaam dahab iska qabso. Yaa ka ilaaliya tacadiga? Gabadha intay tagtay taada biil ma siiyo, kadibna lagu soo ogaado ninku inuu biil siiyo, laakiin wax kale ay ka cabanayso. Ayaay, waxaasay dumarka ka cabanayaan ha, laakiin intan oo dhan yaa og? Inta hooyo Soomaaliyeed aan meher la siinin yaa og, ee meherkoodii la cunay iyadoo xaq Ilaahay waajibiyey ah, ee ama lagu yidhi warqadiina ku iibsada? Intayna Soomaaliyeed maalin walba ninkii baryaysa iyadoo isagoo ka barfadhiya ama meel ku qayilaya baryaysa le walaalow iska kay fasax, ya xuquuqda yaa u ilaaliya? Cadaaladda baa u ilaalisa? Ninka Soomaaliga dhammaan maanta waa laisku raacsanyay ninka Soomaaliga ubadkiisa iyo xaaskiisu inay ku agdayacan yihiin mas-uuliyadda aabanimo, wixii dhaqaalihi xaggaas marka laga yimaado, weliba rag badan aanay samaynin, nolosha kale ay ku agdayacanto. Hablihii maanta iyaga baa la warkaaliya, carruurtii nala koriyey. Maalinku gabadh labaad guursado Haadhe, minweynta iyo carruurteedu uma tirsana. Qof kastoo maanta deegaankii dib ugu noqda ama waddankii caadi u qiimeeyana taa wuu ogyahay. Gabadha minweyntahay uma tirsana iyo carruurteedu. Tan dambena waa la mid. Mudayacnimada markaynu niman Soomaaliyeed nahay waa laynagu barbaariya. Carruurta kornimadooda ceeb baynu u naqaanaa. Ninka Soomaaliga ilmihiisa inuu xafaayadda ka bedelo ceeb buu u yaqaanaa. Carruurta inuu gabadha la hayo ceeb buu u yaqaanaa. Xaaskiisa iyo carruurtiisa intuu kaxeeyo inuu maalin siiyo waqtigiisa, hal maalin jimcaha gelinka dambe qura intuu siiyo, hoteelada geeyo, wax soo yaro u yaroo romantiga usoo yaro sameeyo ama carruurta soo yaro ciyaarsiiyo, ceeb baynu u naqaanaa. Haddana markii inaan intii meel soo taagtaa, war maad reelo sidan wuxuu dan ka daayo, xuquuqo fara badan baad nagaga tacdiyaysaa, naga daaya, markaasaa balaaya dhacaysa. Waa feminism, lacag bay soo qaatay, waa caynkan. Maanta qariib bay igu tahay iyadoo waxaasoo xaalada aynu la noolahay in maanta ay soo baxaan dooda ah bulshada Soomaalida waa bulsho dumareed oo dumar baa taliya. Hooyo carruurta hooyo quraa koriso oo hooyadu carruurta ay korisaana dhibaato badan baa laga dhaxlaa. Hooyada Soomaaliyeed ay markii teedii hooyanimo Ilaahay ku waajibiyey ka soo baxdo ayay tii aabahaynu inagu dayacnayna ku dartaa in lugaha iyo gacmaha lagaga dhunkadii ku istaahisha. Ninkii dayacay bay ahayd in la canaanto, la yidhahdo maxaad carruurtaada kaalintaada aabbanimo uga qaadan weyday? Ma jirto. Hooyooyinku waa inay ragga u daayaan carruurta, ha koriyaan. Dooda noocaasaba maanta soo baxay, doodaa soo baxaya maanta dhigaya inantu markii nin iyo inani ay waddada isku aflagaaday ama waddada isku qabsadaan yara murmaan, ninkaa iyadan la eegin xataa gabadh inay khaldan yihiin kale, ninkaa la wada maagaya la odhanayaa maxaad inanta ula murmaysaa? Waa sax. Saamigaa yar ee inannimadeeda ee loo ilaalinayo ee gabadhnimadeedu ay ku jirto kaasaynan xataa u ogolay. Saamigaa yar baynaan u ogolayn. War xaaladii ku jirta, war way walacsantahay hadday doonto, qof baa ku dhex nool oo dhex galgalanaya oo marba gujinaya hadday doonto, war period bay ku jirtaa, Ilaahay baa ka daayey salaaduu ku lahaa, war waa inan. War waxaasoo dhan haddaad cudurdaari weyday oo adigoo waxaasoo tacadiya ku hayo oo ay kugula nooshahay oo aanay ah iyo uxtoona lahayn, intaas marka inan ay aad wax isku qabataan xataa hadday kaa khaldan tahay ay kula yara murmurato aadan ka dhaqaaqaynin. Heedhe, ragnimadaynu sheeganayna iyo islaamnimadaynu sheeganayna waa mid sidaa waag, waa mid xaggee taalla? Ragnimadaynu sheeganayna ku faanaynaa waa mid xaggee taalla? Intaa yar baynu xataa maanta kaga daba tagnay hablihi. Markay inan iyo nina isqabtaan, mar walba ninkaa la odhanaya waad khaldanta. Waar gabadhayda xaaskayga ahan qabo ee walacsan ee ilmaha yara dhex galgalanaya, haddii ay diiqadeeda intay igula soo duldhacdo, kalarka qabsay igu tahdo waar furo, ay cabar isku yara buufiso oo intaan iska furfuro aanan ka dhaqaaqaynin, maxaan nin ugu ahay? Qawaamkan ahay waa maxay? Qawaamkan ahay aan sheeganaya Ilahi subxana watacaala uu isaarigu yidhi arrijaalu qawaamuuna cala nisaa waa maxay? Meelahaasaynu maanta hablii kaga daba tagnay. Hadda waxaasoo dhan oo mushkiladoo jira, waxaasoo mushkiladoo jira waanu iskala nimi, halkaasaynu kaga daba tagnay. Inan marka waddada isku qabataan, dadku waxay odhanayaan ninkaa adaa khaldanaya, inanta maxaad ula murmaysaa? Halkaasaynu kaga daba tagnay. Hablihii maxaynu uga tagnay? Hablahan ma u aragnaa bini aadmiina la mida inay yihiin? Insaaniyadoodii meeday? Xorriyadoodii meeday? Karaamadii Ilahi subxana watacala siiyey, walaqad karamnaa bini aadam, Ilahi subxana watacala uu yidhi meeday? Qofkan qof kula mida ma u aragtaa? Inanta walaashaaya inan kula mida oo kula xuquuqa oo kula insaan ah ma u aragtaa? Intaad xaq u leedahay, inteeda xaq ugu leh. War waxa la isdheeriyey waa mas-uuliyaad. Laakiin halkaynu maxaynu taa u aragnaa? Diintii baynu u adeegsanaa mase leenahay nus baabaa tiina 95% dadkeenu maca dumarka aaminsan waa ninka nuskii. Ar Ilaahay ka cabsada oo mashaakil hore fara badan baynu la daalaa dhacaynay. War albaabada cusub ee feminismka la furayo, arrimaad reero intaad ka hortegi kartaan ka hortaga. Hablehenana waxaan leenahay, war wixii weligeen idinku soo dhacayay iyo waxa maanta laydinku hayo waa idinka raaligelinaynaa, madaxa iyo mijahaanu idinka dhunkanaynaa. Dhibaatooyinka laydinku hayo dhan waa wada ognahay. Anagoo waxaa og baanan doonayn haddana inaan ka hadlo, maadaama dumar badanoo fikradahaas intay ku xididaysteen aan xamili waayey oo feminism u galay iyo qaar iyagu iskooda feminism isaga noqday ay adeegsan doonaan hadalladan aan leeyahay, maan doonayn inaan ka hadlo. Waxaan lahaa, war wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, waxaan aaminsanahay caawa haddii dumarka Soomaalidu intay miis soo fadhiistaan ay inoo gar dhigtaan, ka rag Soomaaliyeed ahaan ay inoo gar dhigtaan, sheikh iyo shariif iyo hogaamiye iyo madaxweyne iyo siyaasi iyo dhalinyaro midna inaynan ka jawaabayn su-aalahayna weydiinayaane tacadiga iyo dulmigaynu ku haynay weligeen ah, maantana weli aynu ku haynay, weli aynu wadno, ee xataa aynu kaga daba tagnay xaaladaheedii yaraaye inanimo aynu nugu dulqaadan weyne. Markaad ina waddadaas ku jiraan inay iska dhaafi weyday, xataa hadday iyadu kumaagto kugu qayriso, intaa xataa markaynu maanta kaga daba nimi, wallaahi baynaan u helin su-aalahayna weydiinayaan ee la xidhiidha tacadiga iyo dulmiga weligood aynu kula soo kacinay inaan jawaab u helin. Ar albaabada cusub ee feminismka la furayo, ilma adeerayaalo, intiina waxgaradka ahow ee baraha bulshada joogto, waar ha laga wada hortago. Hablaheennana madaxa iyo mijahan ka dhunkanaynaa, raaligelin weyn baanu siinaynaa. Waanu idiin ognahay dhibaatadaad noo martaan, waanu idiin ognahay waxaad noogu samirtaan aad noogu dulqaadataan, waanu idiin ognahay guryahaad noo joogtaan aad xaasaska noogu tihiin in badanoo ka mid inaad ku dayacan tihiin, waanu idiin ognahay wax xuquuq ah oo sharci oo naga kin ilaaliya tacadigaanu idinku hayno idinka ilaaliyaa inaanu jirin. Waanu idiin ognahay waxaasoo dhan. Laakiin waddankeenu o dhan baa burbura, dowlad dhis baynu dhammaantiin ku jirnaaye. Maalinka la gaadho ee ay awooddeenu inoo dhammaystiranto, waynu gaadhaynaa marxalad waxaasoo dhan aynu sharci iyo nidaam iyo ciqaabo ka soo dejinno, oo ninka biilka reerkiisa ku filaan waaye aakhiro loogu daro sidii Cumar ibnu Khadaab fuftada jeeda lagala dhaco. Waynu gaadhi doonaaye, noo samra oo dadka noocaasi fikradaha liita ee dulinimada ah faafinaya yaanay xamaasadii caadifad idin gelin.
Aad iyo aad baa idin islaamaya. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.